Afmeeshaan.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wacan oo wanaagsan, waa walaashiin Sahra Qaran oo idin leh mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawaada. Walaalayaal, intiina nagu cusub waxaan ka codsanaynaa inay subscribe-ta, like-ta, share-kaba inaga iloobin si ay barnaamijyadeena dadka ugu horeeya ee daawada u noqdaan. Waxaan rabaa caawa in aan ka hadlo wareysigii la wareysanayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, in aan bal wixii Ilaahay garadsiiyo aan falcelin ka sameeyo oo aan uga jawaabo hadaladiisii oo ku hadlayay. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dagaalka ka socda Beled Xaawo waa laba beel oo Soomaaliyeed oo dagaalamaya, ma ahan Kenya iyo Soomaaliya. Okay, tiisa marka aan u yeelno, waxaan rabaa inaan weydiiyo, haddii ay yihiin beelo Soomaaliyeed, hooyooyinkeeni taangiyada dhowrkan sano dambe lagu soo weerarayay iyo caruurteeni taangiyada la marinayay ee Beled Xaawo ayagana sidii Falastiin ka dhagax tuurayay, wixii sidaa u galayay taangiyada kusoo weerarayay, ma waxay ahaayeen beel Soomaaliyeed? Beel Soomaaliyeed miyaa soo weerartay taangiyada aan aragnay iyo oo ay shacabkii reer Beled Xaawo ay ku dhagax tuurayeenna? Ma waxay ahaayeen beel Soomaaliyeed oo beel kaloo Soomaaliyeed weerartay? Raggii taangiyada watay Soomaali miyay noqdeen? Bal Cabdiraxmaanow noo sheeg, ilaan la iskama hadlo, afkayga qoyan looma hadlo eh. Beel Soomaaliyeed miyay ahaayeen? Mase afkaaga wax alliya wixii soo qabta buu ku hadlaa? Hooyooyinka oynayay, hooyooyinkii dhagax tuurayay, caruurihii taangiyada la marinayay waxay ahaayeen miyaa wixii intaa ku sameynayay dhan beel Soomaaliyeed? Beeshaas annagu maba naqanay, balna bar adigu oo noo sheeg beesha ay yihiin taangiyada qoladii marinaysa. Annagu Kenyaan u haysanay inay yihiin, Kenyaan la dagaalamaynay. Bal noo sheeg, adaa nooga waroone, saa adigu sheegtay, adaa nooga waroone. Beeshaas annagu waaba dhunsannahay oo Kenyaanba daandaansi u aadnayay. Noo sheeg beeshii dadkeeni baabi'inaysay, taangiyada usoo kareysanaysay, beesha ay ahaayeen oo Soomaaliyeed. Waxaa kaloo tiri Cabdiraxmaan, dowladdan awoodeedu baraha bulshada bisay ku eg tahay, oo baraha bulshada unbay dadka dhalinyaro joogta oo aan waaban oo maxay ahayto lacag ku shaqeeya baa waxay rabeen kaa sameynayaan, been abuur bay sameeyaan, hebelow bay sameeyaan. Cabdiraxmaan, dhalinyaradan waa dhalinyaro garaad nadiif ah, aqli nadiif ah, maskax nadiif ah, dhiig nadiif ah ee Soomaaliyeed uu ku jiro. Ma fahamtay? Ma ahan qoladiinan lacagaha soo qaatay. Marka qof walbaba waxaad moodiin sida adinkoo kaleeto in wax lasoo qaatay, in qofku uu dantiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa uu wax u qaban karo ma ogid. Way kaa madowdahay, taa waa lagaa madoobay adiga iyo kuwa kula halmaalaba. Cabdiraxmaan, maalin walbaba shacab Soomaaliyeed baad u gaftaa. Dhalinyaradan baraha bulshada joogta waa shacab Soomaaliyeed. Shacabkaas baad waxaa rabtaa berri inaad ula soo istaagto, anaa madax idiin naqan rabo amba idoorta oo madaxweynihiiniyaa naqanayaa. Dadka aad aflagaadaynaysid baad rabtaa inaad tirahdo berrita anaa madaxweyne idiin ah. Adigaa waxaa rabaa oo raba inuu isu soo sharaxa amba madax ka raba dalkii, madaxweynihii qaranka ku sheegaya reer. Adigaa waxaa raba ciidamadii qaranka ee la dagaalamaya cadowga ninkii ku sheegay beel baa waxaa raba in aad yacni wax ka naqato dalka oo aada u dagaalamaysaa. Mase dagaalkaagu ma ahan xildoon iyo inaad wax naqato eh, waxaa tahay xoogaaba intii lagu soo siiyey oo dalal shisheeye ay kusoo siiyeen baad shisheeyaha u shaqaysaa. Markaasaad afkaagu wuxuu karo aad ku dhawaaqaysaa, ilaan jeebkaa laguu soo baxshay. Aqligaagu jeebku ku xiran yahay miya, Cabdiraxmaan? Haa, sidaan u aragno aqligaaga iyo jeebkaaga waa isku xiran yihiin. Waxaad tahay shisheeye kalkaal, Cabdiraxmaan. Marka aad ku sheegtay ciidankii qaranka beel, marka aad ku sheegtay hooyooyinkii la leynayo beel baa leynaysa Soomaaliyeed, beelaha Soomaaliyeedna aad beenta ka sheegaysay, Markaad Kenyaatiga aad difiraysay, dhiigga dadka ay qabeen, ummadda ay xasuuqayeen aada difirtay. Cabdiraxmaan, labadii kumiye Kenyaatiga kusoo siiyey baa kaa dhawaajinaysay. Markaasaa waxaa rabtaa dhiiggii hooyooyinkeenii, caruurteennii in aad duudsiiso, aad dadka uga dhigto wixii aqlilaabo ah, amaankoodu yaryahay, inaad uga dhigto beer Soomaaliyeed oo dagaalamaysa. Miidiyaha waxaa usoo fadhiisatay in aad intaa u sheegto, waryahana adaa u yeertay. Cabdiraxmaan, waan ku ogahay. Markaasaa waxaa rabtaa in aad dadkii ka dhaadhiciso dhallinyaradan difaacaya dalkooda iyo dadkooda u difaacaya in ay yihiin dad lacag soo qaatay, ilaan adaa lacag Kenya ka soo qaatay, sida hadalkaaga u muuqata. Markaad ciidankeeni ku sheegtay waa beel, lacag baad soo qaadatay. Lacagta aad la sheegaysid waa inta aan lagu arkin dadka kala tusmiya. Waad is ogtahay inaan Soomaaliya aadan ka naqanaynin bitoni. Marka shilimaadkii aada Imaaraadka iyo kasoo qaadanaysay shisheeye kalkaal baad waxaad ku ijaafeynaysaa ciidankii qaranka. Kaama yeelayno. Inta aad tiraana maalin walba waxaa diyaar aniga iga ah in aan kaaga soo jawaabo kelmad kastoo aad tiraa, inaan kuu soo jawaabo si aan ummadda u tusiyo beentaada. Ninka raba ciidankeennii in uu ku sheego beel ma dhegaysanayno. Waad ka badisay intaan ka bacdi. Waan ku dhegaysanay, waan ku dhegaysanay, waa iska kaadaynay. Bal waana wuxuu rabo ku hadlayaa soo kiraysatay ciyaalkan nadiifta ah ee qoraalkooda ka hadlaya miidiyaha baad dhibsanaysaa oo maxay ahayd aad waxaad ku sheegaysaa lacag bay qaataan. Balwaan baad kiraysatay, balwaan baad soo kiraysatay oo wuxuu raba ku hadlaya reer hebel, reer hebel, reer hebel, in qabiilka laga xadayoo kaleeto baad kiraysatay. Markaasaad rabtaa dad inaad wax ka sheegto. Ma kaa yeelayno. Haddaad naga xishoon weyda, annagana kaa xishoon mayno, ma kaa xishoonayno. Marka saaxiib, waad ku fashilantay sheekadaas. Intaad cuni karta cuntay, intaad dad been u sheegi karta u sheegtay, laakiin maanta ka bacdi kelmaddaad tiraahdid waa laguu soo jawaabayaa. Weliba aniga Sahra Qaranaha kuu soo jawaabaya maalin walba oo hadal aliya hadalkaa tiraa ummadda u sharaxaya. Ninka maanta la soo fadhiistay hooyooyinkii taangiyada la marinayay waxay ahaayeen, waxay marinayay beelo Soomaaliyeed. Aawa beeshaas? Sheeg, noo sheeg bal beeshaa, beeshay ahayd sheeg. Waayo beeshaas mase Kenyaatigi baa nagu beel noqday? Saaxiib, ciidankeenna inaad u gafto kaama dhegaysanayno. Shalaad madaxdeena aada u gafaysan faraha kaa qaadayna, laakiin hadda ciidanka qaranka ma kaa dhegaysanayno inaad u gaftaa. Beel baad ku waalatay iyo waxaan jirin huuhaa. Wuxuu yidhi balaaqa ma laho, waxba ma gudbin karaan. Hadal aduu kaa bataya maxaad ku haysaa? Hadal aduu korkaaga weyn uu ka buuxaayey maxaad ku haysaa intifaaca? Hadalkaaga badan maxaad ku keentay? Maxaad ugu qabatay dadka Soomaaliyeed? Hal maalinna intaad baxda hadalkaa kaa bato, hadalkaad ku faantay maxaad ku qabatay? Ilaa adigu hadalkaad dhisataay oo time u haysaaye, ragga aad sheegaysidna timekooda ummaddaas inay wax ugu qabtaan way ku xisaabtamaan, ma ahan inay hadal xisaabiyaan. Sidaadoo kale hadalka ma xisaabiyaan. Ummaddaas waxay u qaban lahaayeen iyo sida ay wax ugu qaban lahaayeen bay ku xisaabtamaan. Marka haddaad tiri waad hadli kartaa, anigana waa hadli karaa, waana kula soo hadlaa maanta wixii ka dambeeya. Maanta wixii ka dambeeya anaa kula hadlaaya. Madaxda qarankana kuu jawaabi mayso, ciidan kalena kuusoo jawaabi maayaan, anaa kuu jawaabaya. Cabdiraxmaan, beeraha aad beenta rabta inaad ku kiciso, one day hal iskuul muu dhistay? Iska daa iskuulkaas, hal ceel, hal ceel ma qabatay? Maalin walba media intaad soo fadhida, aniga waa hadli karaa, aniga hadalka si fiican baan u bartay hadalka. Haa, hadalka waad baranaysaa, wax kalama haysid ilaana. Hadalka waa baranay, maxaad kaloo haysaa oon hadal ahayn? Inaad ummadda xaqeeda qaadato, Inaad, maxay ahayd, isheeg, laaluush ka soo qaata sawaaxidii Sankadhuudhi, inaad Imaaraad tira warkeena, anaa dowladdan iyo dadkan idiin soo baabiinay, dadka anaa usoo hadlayo, anaa dadka waxaan ahayn miyaad ku tooran tahay? Seed u hadli weysa? Marka waad hadli kartaa, laakiin raggan rag hadal diyaar u ah ma aha. Raggan rag shaqo u diyaarsan waay. Raggan waa rag shaqa u diyaarsan. Wax kalood qabato oon hadal ahayn ma jirto. Maxaad kaloo u qabataa dadka? Aflagaado, been, naxli waxaan ahayn oo aad qabato sheeg. Tii ugu dareedna maanta lasoo istaagtay, adigoon ognahay inaad dalkeenni haaf gadatay. Kenyaatigana faray kaa hayaan waxaad ugu sacabatumayso oo waxaad leedahay xisaabihii hore iyo adduun baa kugu soo baxaya, nimankan cararaya, nimankan wax walba qabanaya, dhararara ku haysid. Waxay tahay yaan sheekadaadii iyo adduunkaagii war waa lagu fashilayaa oo lagu baarayaa oo waxaad cuntaa lagaa matajinayaa oo xabsiyadaa lagu dhigayaa, meel alle iyo godkaad gashaa lagaa soo saaraya. Amba qeyq dheh, amba ciidanka qaranka beela ku sheeg, amba annagana aflagaadee dheh, social mediaha lacagaa la siiyey. Bal Ilaahay baan aqaanaa buu leeyahay. Ma Ilaahay baa kugu og inaan lacag qaadanay? Ma Ilaahay baa adiga kugu og? Mase waad taagnaad meesha lacagaha lagu siinayo dhalinyarada? Waxaasaad ku hadlaysaa adoo cimrigaagu intaa la egyahay. Ka xisho dadka, xisho oo naga dhuumo, naga dhuumo. Inaad dhuumatay ahayd beri hore, hadal kuuma eka ee ka dhuuma ummadda, ha ku iloobaane. Ka dhuuma ummadda, ummadda dhiigoodii iyo dhulkoodii iyo dadkoodii aad gadatood liqday iyagoo soo taagan oo aad dowlad la-aan uga faa'iidaysatay. Tii hore ha kugu filnaato, mana lagu dayn doono. Marka waxaa is tiri nimankan kheyr Allaha siiya, way kusoo qabanayaan, way kusoo qabanayaan. Anaa hadda kule, haddaad baqi lahayd iyo haddaad qaylin lahayd iyo haddaad waxaad rabto ku tararoglayn lahaydba, kuwaanaa kusoo qabanaya. Ciidankaad beelaha ku tilmaantaa kusoo qaban doona. Madaxda qaranka oo aad maalin walba miidiyaha u taagantaha kusoo qabanaysaa. Maanta waxay ka dambeena jawaabtaada anaa usoo fariisanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, waxaan idin leeyahay, waad maqlayseen ninkaas wuxuu ku hadlayay, uu lahaa ciidankii qaranka inuu ku sheegay beelo. Waxaan ka rabnaa marka islaamihii dhagax tuurayay, waxay taangiyada ku baabi'inayay beesha ay yihiin inuu noo soo sheego.